Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo si rasmi ah looga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneyd in ka badan 30 sano. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo iibsan doonto noocyada kala duwan ee hubka si ay u xoojiso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in daadka ka dhashay fatahaadda Inliino ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Faahfaahino ka soo baxaya khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay guri uu dab ka kacay laguna tuuray bamgacmeed oo ku yaalla Ceelasha Biyaha. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in kumanaan qoys oo ka barakacay fatahaadda Webi Shabeelle ay qarka u saaran yihiin in gaajo iyo macluul ay u geeriyoodaan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku yeelanaya Muqdisho kulankoodii caadiga ahaa. Golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay oo soo afjiray howlgalkii Qaramada Midoobay ee dalka Suudaan. Iyo maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay oo Venezuela ka mamnuucday in tallaabo laga qaado muranka suudinta ee dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee Disembar sanadkuna 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Cabdulaahi Buutaan Xidig.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneyd in ka badan 30 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo iibsan doonto noocyada kala duwan ee hubka si ay u xoojiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii shalay ku dhawaaqay in xayiraadii hubka ee muddo dheer saarneed Soomaaliya ay ka qaadeen. 15-ka xubnood oo golahu ka kooban yahay ayaa Soomaaliya cod waxay ka heshay 14 xubnood, kuwaasoo u codeeyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta. Soomaaliya sanadkii 1992-dii ayaa Qaramada Midoobay cunaqabateynta hubka kusoo rogtay, xilligaas oo dowladii dhexe meesha ay ka baxday, dalkuna uu galay dagaal sokeeye. Boqortooyada UK oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii hore uu booqasho ku tegey ayaa qayb ka ahayd in golaha ammaanka qaraarkan ay horgeyso islamarkaana la dhirandhiriyo. UK isla sidaas oo kale golaha waxay u gudbisay qaraar kale, kaas oo xayiraad xoogan ama cunaqabatayn kusoo rogaya kooxaha argagixisada ah ee dagaalka ka wada gudaha Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaankuba dagaal xoogan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in Soomaaliya 30 sano wax ka badan in laga qaado cunaqabateynta hubka.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darro, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarnay. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsanno caalamka aan ka soo iibsanno. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmaynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimanna waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay Nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa. Shuruuc iyo nidaam iyo maxaanku raha siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakamaynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba. Dalkeennu waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan dhaho hambalyo, dowladeennu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay muhiimadda ay leedahay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay helayso fursadda in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo iibsato, taasoo ka dhigan in la xoojiyo awoodda milatariga iyo awoodda ciidan ee dalka si looga guuleysto, ayuu yidhi, kooxaha nabadda kasoo horjeeda.
Cunaqabataynta hubka oo la qaado Soomaaliya maxay ka faa'iidaysaa? Waxaan ka faa'iidaynaa, waxaan fursad u helaynaa inaan si casri ah u qalabayno ciidankeenna, ayada oo aynaan caqabad kala kulmaynin, ayada oo aan laynoo kala xulaynin hubka ee nooca aan hubka doonno aan ku qalabaynayno ciidankeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaan dalka ka xorayno khawaarijta si fudud, maadaama aan markii hore isku awoodun hayn dhinaca qalabka marka laga fiiriyo iyo hubka. Waxaan insha Allah ciidankeenna ku qalabayn doonaa hub casri ah oo awood u yeesha in durbadiiba laga nadiifiyo dalka khawaarijta. Waxaan sii wadaynaa oo noo fududaan doonta horumarinta iyo dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku filaada inuu xuduudda dalka iyo amnigiisaba gacanta ku dhigo. Waxaan si dhab ah u helaynaa gobonimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii, taas oo ku xidhan inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qalabaysan oo amniga dalka gacanta ku dhiga.
Si kastaba, lama ogo sida ay u xakameyn doonto Soomaaliya hubka xayiraadda laga qaaday, taas oo weli su-aal ay ka taagan tahay, maadaama dalku uu ku jiray burbur in ka badan 30 sano.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in daadadka ka dhashay fatahaadaha El Nino ay ku dhinteen in ka badan 100 qof. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada ayaa soo bandhigay saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee ku socda cimilada. Madaxweynaha ayaa sheegay in daadadka ka dhashay duufaanta El Nino ay ku dhinteen in ka badan 120 qof oo Soomaaliyeed, halka ay ku barakaceen in ka badan 1 milyan, kuwaas oo ay dowladdu la tacaalayso dhibaatada soo gaartay. Madaxweynaha ayaa yiri Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtaa dalalka ay sida tooska ah u saameysay arrinta isbeddelka cimilada, waxaana tusaale u ah deegaanada haatan la tacaalaya daadadka ka dhashay duufaanta El Nino, waana kuwii kal hore kasoo gudbay abaartii ku habsatay dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed oo ku howlan xoreynta dalka iyo inay iska dulqaadaan argagixisada, haddana ay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo roobabka duufaanta wata, sidaas awgeedna ay go-aan tahay in ay ka qayb qaataan dadaal kasta oo xal loogu raadinayo dhibaatada isbeddelka cimilada. Madaxweynaha oo dhaliilay hanaanka caalamiga ah ee ka hortaga saameynta cimilada iyo in dalalka Afrika aan si muglah looga qaybgelin qorshaha xalinta dhibaatadan, ayaa ugu baaqay dalalka warshadaha leh in ay gutaan mas-uuliyadda ka saaran arrinkaas si loo xaqiijiyo dunida ku habboon nolosha. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya, kaasoo isugu jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay guri dabqabsaday oo lagu tuuray bambagacmeed. Waryaheena Axmed Ir Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guri ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa gabaldhicii shalay waxaa qabsaday dab xooggan. Intii dabka uu socday ayaa waxaa usoo gurmaday ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale dad shacaba. Waxaana jirtay in dabkaasi intii lagu howlanaa damintiisa in gurigaasi lagu weeraray bam gacmeed. Ku dhowaad 3 qof oo shacab ah ayaa dhintay, in ka badan 30 qofna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Dadka dhaawaca waxaa ku jira caruur iyo haween ku sugnaa goobta bambada lagu turay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dadka dhaawaca lasoo gaarsiiyey qeybo ka mid ah cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo uu sheegay in dhaawacyadoodu ay daran yihiin. Qofkaas dadka deegaanka ay xogtana la wadaagay oo aan qarinay magaciisa iyo sidoo kale codkiisa sababa amaan awgeed, waxa uu sheegay hadda inay jirto weli cabsi xoogan oo ka jirta guriga bam gacmeedka lagu weeraray oo ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka. Aaga ganacsiga ah ee deegaankaas ayaa hadda xayiraad ama ay saaran tahay ama ay xiran tahay, Waxaana laga cabsi qabaa weerar kale ama bam kale oo Al-Shabaab ay ku tuuraan aagaasi, maadaama ciidamada dowladdu aagaasi weli ay ku sugan yihiin. Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacay falal amni darro oo nuucan oo kale ah. Al-Shabaabna durbadiiba waxay sheegteen weerarkaas, waxayna ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada dowladda iyo sidoo kale askar ka tirsan dowladda, islamarkaana ay bartilmaameysadeen ciidamada dowladda. Sida warka ay ku sheegteenna, waxa ay sheegeen in ku dhowaad saddex sargaal iyo laba ka tirsan ciidamada dowladda, siday hadalka u dhigeen, in halkaasi ay ku dileen. Ceelasha Biyaha ayaa falal amni darro oo isxigay ka dhaceen bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo inta badan ay geysteen kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in kumanaan qoys oo ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ay qarka u saaran yihiin inay macluul u geeriyoodaan. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramaya.
Ayadoo boqolaal qoys ay saameyn xoogan ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada Hirshabeelle, kuwaasoo haatan xaalada adag oo dhanka nolosha ay wajahayaan, ayaa haatan dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda qayladhaan xoogan ay ka muujiyeen xaalad macluula inay u geeriyoonayaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada fatahaadda ee saameynta ku yeelatay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Yuusuf Colow, ayaa sheegay in haatan boqolaal qoys ay ku goodoonsan yihiin degmooyin iyo tuulooyin dhowr ah hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inta badanna haatan ay u baahan yihiin qoysaskaasi ku go'doonsan deegaanadaasi in gurmad lala gaaro, xilli haatan uu tilmaamay in hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya ay gacanbidxeyneyso Hirshabeelle. Inta badanna haatan uu ka dalbaday mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Shacabka dowladda Hirshabeelle waxa ay ku sugan yihiin runtii noloshooda iyagu waa nolol aada loogu deerinayo, macluul badan iyo gaajo badanna ay ka jirto. Tuulooyinka hareeraha jiinka webiga qaarkood weli waa ay ku dambeeyaan. Degmada Jalalaqsi ka hor biyaha ay kusoo bilowdeen. Shalayto maamulka degmada iyo hay-adaha ka howlgala degmada Jalalaqsi waxa ay u kuurgaleen xaaladda guud degmadaas. Runtii gebi ahaanba qoysaskii deganaa waa ay ka barakaceen degmada Jalalaqsi iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada. Marka dhibaatada runtii aad bay u badan tahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in ay amar buuxa ay soo siiyaan hay-adda SODMA, oo runtii aan dareemi karno in gacan bidaxa ay ku hayso gargaarka loogu talagalay dadkan reer Hirshabeelle. Marka meel looga baahan yahay raashiin ayaa waxaan arkaynay in nuskiilo nuskiilo timira la keenaya. Marka hay-adda SODMA waxaan leenahay, ilma adeeryaalo, gacanta bidaxda ah dadkan xilligan ma ogola. Xilligaana runtii ma ahan xilligii dadka la gacan bidixaynayay. Dadka waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo noloshooda. Qaar baa gaajo u dhimanaya. Ilaahay ka cabsada, dadkan si alle dartiisa aan ugu wada gurmano.
Warkan kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Yuusuf Colow, ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan boqolaal qoys ay haatan macluul ku haysato deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeelle ee fatahaadda saameynta ay ku yeelatay, gaar ahaan degmooyinka Beledweyn, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay iyo deegaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ayaa maanta oo Sabti ah yeelanaya kulan wadajira. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa in kulankooda maanta ay diiradda ku saaraan akhrinta koowaad ee warbixinta iyo xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023-da. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa joojiyey howlgalkii Qaramada Midoobey ee Suudaan, kaasoo ahaa ergo siyaasadeed oo loo sameeyey horumarinta isbedelka dimuqraadiyadda ee dalka, kadib codsi kaga yimid xukuumadda militariga ee Khartuum. Gabagabadii kulanka golaha ammaanka ayaa si rasmi ah loogu gabagabeeyey qaraar ay ku ogolaadeen 14 mudane iyo hal mudane oo ka aamusay, kaasoo dhigaya in howlgalka uu ku ekaan doono 3da bishan Diseembar, islamarkaana ay howlahooda iyo hantidooda ku wareejinayaan Hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobey ayaa uga digtay Venezuela inay joojiso tallaabo kasta oo wax ka bedeleysa xukunka Guyana ee dhulka lagu muransan yahay, maalmo ka hor afti la qorsheeyey ee dhulkaas. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa Jimcihii sheegtay in wadanka Latin America ay ka fogaadaan inay qaadaan tallaabo kasta wax ka bedeleysa xaaladda hadda jirta ee gobolka Essequibo oo ka kooban saddex meelood laba meelo dhulka Guyana. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaashu waxay caddeeyeen in tallaabo kasta oo la taaban karo oo lagu bedelayo xaaladda hadda jirta ay tahay in la joojiyo. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen Idaacadda Kulmiye, waa naga inta.